Ee halkan jooga maanta waxaan kormeer ku ahayn afartanadan guddoomiyey waddooyinka dhibaatooyinka soo gaareen iyo waddooyinkii la dhisay. Sababtaa nagama dhegay yaridina idaacadaha waxaa laga yidhi waddooyinkii aad dhisteen ood wakhtiga badan iyo maalka badan ku baxay biyaha duubaa la yidhi. Marka caddayntii un baan meeshaan u joognaa. Waddadan waa waddada dabka ka soo degta, sida laydiin sheegayna 2018-yaa la dhisay. Sidaasoo kale waddada shaqaalaha ayadana dhibaato badanaa ka muuqato oo burbura. Labadan waddo xilligaasaa la dhisay. Intii hadda maamulka cusub uu joogayna oo guddoomiye Madaale ou soo laabtana waddooyinkan wax shaqaa lagama qaban. Intaasaa marka caddayn ah. Shirkaddii waddooyinkan iyo oo dhibkan geysatana hadda gobolka Banaadir xisaabuu kula jiraa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka ee 24 saac taagan iyo guddiga u xil saaran gurmadka. Waad ogtihiin magaaladan roobka ayadoon roob badan ka dayin oo hal maalin roob ah uu ka da'ay ayaa dhibaatooyinkaad ogeedeen ayay ka jiri jireen. Maantana ayadoo intaasoo rooba oo biyahaad aragteen socdaan ayaysa jirin meel ay ku daahayaan biyihii. Xalkaas waa xal hore loo sameeyo, warihii iyo meelihii biyuhu geli lahayn laga shaqeeyey iyo biyomareennadii. Kabacdina haddeer meelaha ay biyuhu ku joogsadaan dadaal iyo booyad iyo gurmad aan kala go' lahayn 24 saac roob ku da'aya, Ilaahay ajra ka siiyo. Sidaasay taana waxaa jira dad meelo kale wax ka fiirinaya. Dadkaas waxaan rabnaa inay xaqiiqda ay ku dhaqmaan. Indhihiinaan rabnaa inaan idinku tusno waddooyinka dhibaatadu gaartay iyo waddooyinkii Soomaaliya ay dhisatay, ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay oo isku duuban, hadday tahay maamulka degmooyinka, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay guddiyada kale, waa idin tusaynaa. Waddooyinka hadda dhibaatadu ka jirtana waad u jeedaan maanta waxaa ku jira sidii bulshada u mari lahayd ayaa meeshaan ay u taagan yihiin. Sidaa darteed war xunoo laguwaa qofka itusoo itaabsi waxa la yidhaha jira, caddaynaa lagaa rabaa, wax inaa iska qortay inaa iska sheekaysid waa wax kale. Afar biyuhu waa soconayaan, biyuhu xaggay marayaan, biyuhu magaalooyinka adduunka ugu waaweynaayay qaadeen, waa caddaymahaasaa jira. Meeqay khasaare geystay waa geysanayaan, laamiyada waa fuji karaan, wax kastaa imaan kara, laakiin ma laga daba tago, ma la gurmado. Haa, caddayn waxaa u ah shaqooyinka meelaha badan ka socda ayaa caddayn waxay u tahay in guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiyadii loo sameeyey inay shaqaynayaan. Intaas ayaa caddayn u ah. Na raaca, nala taga si aan idinkugu soo caddayno waddooyinkii la dhisay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaa guddoomiyayaasha.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.